Waxaa khayr iyo wanaag la doonayseen waxay ahayd dadweynaha Ceergaabood. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsanta.
Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa labadii beelood ee walaalahaya ahaa ee isku dhacay, khaladaadka iyo maxaanku idhahay dilalka foosha xuni dhex maray.
Hadalku wuxuu ku dhan yahay intaa ay yidhaahdeen xildhibaanadii saaxiibada ee iga horreeyey. Marka horena waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo nabadda Ceergaabo iyo gobolka Sanaag ka shaqaysay, hadday maamulka heer gobol iyo heer degmo tahay, hadday tahay salaadiintii iyo madaxdhaqameedadii iyo indheergaradkii kala duwanaa.
Ku guulaysatay ee u kala guuraysay labadii beelood ee u kala socotay.
Labadaa beelood aad iyo aad iyo aad baan beesha Naalaye Axmed iyo beesha Habar Yoonis waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan idinku hambalyaynaynaa hawsha aa qabateen, wixii aannu idiin keennay oo nabadda ahayd oo talada badda aynu ka galnay ee aad nala qaadateen ee aad noo dhiibteen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waayeelka labada reerna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Tan kale, ilaa ciddii Hargeysa ka hadashay, Burco ka hadashay, Garoowe ka hadashay, Boosaaso ka hadashay, Badhan ka hadashay, waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxa aad u tudhayseen waxay ahayd dadweynaha Ceergaabo. Waxaad la talinayseen, waxaa khayr iyo wanaag la doonayseen waxay ahayd dadweynaha Ceergaabood. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tan kalena waxaan leeyahay xildhibaanadayada, sidii kabaha u sidateen, sida u soconayseen, hawshaa halkii ka sii wada. In yarbaa hadda inoo hadhay, xabad joojin baa la sameeyey. Waayeelka labada qolo na waxaan leeyahay hawshaa waayeelkaa ku taageerteen beelaha idiin yimi aad baa ugu mahadsantihiin. Waayeelkii hawsha galay ee muddada u soo jeeday iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, annana way idinku taageersannahay. Wix allaale wixii aanu diyaar degmada haddaannu nahay idinkala qaban karno waa idinkala qabanaynaa. Rag badan baa iga dambeeya, wixii aan ka tegey xildhibaanada kalea ku daraaya.
Ku guulaysatay ee u kala guuraysay labadii beelood ee u kala socotay ee dhex martay ee ka shaqaysay iyo ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Runtii Ceergaabo waxa weeye waa dadka reer Ceergaabo waa dad ehela, waa dad asalkoodu meel ka soo wada jeedo, waa dad gacal iyo walaal iyo xigto iyo xigaalah. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinaynaa nabadgelyo inay kusii nabadgelyo noo sii ahaato oo nabadgelyadaasu noo hirgasho. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadgelyada, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Runtii waxa weeye waa arrin guula, waa arrin guula oo Ilaahayna garansiiyey inay beelihii shaqaaqadu dhex martay, dadkii dhintayna aanu Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan inaga siiyo, iyana janna firdows aclaa uu ku masuumo. Intaasuna waa intaa. Degmada Ceerigaabo waxaan leenahay dadkii ka barakacay ee ka guuray oo ay sababeen geedigooda dad burobaganda fidinaya, waxaan leenahay dadkaas Ceergaabo waa nabad, waa nabadgelyo. Ceergaabo nabad ugu soo noqda. Iskuulladii waa furan yihiin, malcaamadii waa shaqaynayaan. Ceergaabo waa nabadgelyo. Inaad nabadgelyo ku soo noqotaan oo aad timaadaan goobihiinni ganacsiya dib u furataan, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa nabadgelyadaas. Aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa, cid kasta oo ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa.
Awalan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka koowaad, mahadnaq dhammaystiran, dhammaystir iyo maxaanku idhaahay afjartoonna aan lahayn. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo suurtageliyey xasiloonnida iyo deganaanshaha aanu maanta gaadhnay. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa labadii beelood ee walaalahaya ahaa ee isku dhacay, khaladaadka iyo maxaanku idhahay dilalka foosha xuni dhex maray. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin cawil khayr qaba ha idinku bedelo, laabtana ha idiin qaboojiyo, samir iyo iimaana dhammaanteen haynaga siiyo intii dhimatay.
Mahadnaqa kadib, waxaan insha Allah halkan haddana rabaa inaan uga mahad celiyo qolada guddida nabadgelyada iyo cuqaasha, nabadoonnada, culimada, garaadada, salaadiinta, meel kastay joogaan ay ka hadleen, baaqna ka sii daayeen nabadgelyo. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa kadib, maanta insha Allah dee hadalkaygana, shir jaraa'idkaygana wuxuu daaran yahay xilligii qalalaasuhu dhacay ee dhowrka cishaan dib uga dhacnay baan ka cudur daaranaynaa. Cudurdaarkayguna wuxuu dabada ku hayaa in aanu gaadhno baaq nabadeed oo dhammaystiran oo beelihii walaalahayo aanu ka helnay inaanu gaadhno maaha. Dee may suurtogelayn in baaq iyo la sii daayo. Maantuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey. Dhammaantoodna waan u mahad celinaynaa sidoo dhan wanaagsan ay noogala shaqeeyeen nabadgelyada. Annaga ka xildhibaanna ahaan runtii barnaamijkan waa dadkii soo afqabtay baanu ahayn. Haddeerna fayskii koowaad, wejigii koowaad unbaa noo dhammaaday. Waxaa noo hadhay runtii intii badneyd way hadhay, laakiin waxaan doonaynaa bulshada Ceergaabo ku nool ama gobol Sanaag ama ummadda Soomaaliyeedba inay sida wanaagsan ee xasiloonida iyo deganaanshaha ah iyo wanaagga inta wanaagga jecel ay nagala shaqeeyaan nabadgelyada iyo maxaan ku idhaha xasiloonida gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Ceergaabo ma kala lahaa, maxaan ku idhaahay, beelano ma kala ahaa, hebel hebelna ma kala ahay. Waa dad wiil iyo abtigii, wiil iyo seedigii, maxaan ku idhahay, waa dad xigta ah oo ehela. Sidii maalintii dhow jilkii dhacay halka gaadhi uu u wada saameeyey dadka degan gobolkao dhan baa ku tusaysa in dadka reer Sanaag ama reer Ceergaabo ay gaadhigaa u wada saaran yihiin. Runtii waxaan haldhig uga dhigayaa kelmadeyda in dalka nabad loo daayo, dadkana nolol loo daayo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadgelyada aanu gaadhnay nagu sii wado. Raxmaddii waa da'day. Ummadda inta qaxday ee shakiday ee ka baxday magaaladana waxaan leenahay insha Allah guryihiinii si nabadgelya qabta ugu soo noqda. Meelaha aad tagteen Allah idinku nabadgeliyo. Waa la soo noqon doonaa, waa la iska iman doonaa marka la arko in xasilooni iyo nabadgelyo deganaasha jirto.
Hadalku wuxuu ku dhan yahay intaa ay yidhaahdeen xildhibaanadii saaxiibada ee iga horreeyey. Marka horena waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo nabadda Ceergaabo iyo gobolka Sanaag ka shaqaysay, hadday maamulka heer gobol iyo heer degmo tahay, hadday tahay salaadiintii iyo madaxdhaqameedadii iyo indheergaradkii kala duwanaa ee meel kasta ka soo hadlayey ee baaqyada nabadda soo dirayey, iyaga waa u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa ergooyinkii dhexdhexaadinta ahaa ee ku dhex jiray labada beelood ee walaalaha ay hawshu kala dhex gaadhay, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib waxaanu baaq dheer u diraynaa dadka reer Ceergaabo. Dadka reer Ceergaabo horena colaado horaa soo dhex maray, dad kala maarmaya oo kala guuraya maaha. Sida aanu beerkeennu u qaybsamayn baanay reer Ceergaabona u qaybsamayn oo beerkaa iskugu keen yaalla. Colaadna waxay tahayna waynu soo aragnay, waynuna ka heshinay iyadoo aanay cid kale oo dibadda inooga timaanayna heshiisin. Maantana waxaanu qabnaa inaynu taladeeda iyo talada Ceergaabo iyo nabadda Ceergaabo inagoo aynu ku filannahay oo cid kale oo dibadda ah aynaan u daba fadhiisan. Waana ku mahadinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii intaa gartay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka reer Ceergaabo magaalada ka guuraya ee dadka qaxinaya ee ama dibadaha ka soo hadlaya ama qaaqlayaasha afkudhiglayaasha iyo dad kaloo aan Ceergaabo u dhalin oo leh waxa weeyaan Ceergaabo ka baxa, waa la isku dilaya. Ceergaabo cidina isku dili mayso, nabad bayna ahaanaysaa, nabad baana ilaa qiyaamaha ay ahaanaysaa, nabad bayna ku caalamaanaysaa. Horumarkii ka soconaya noogu ka soconaya. Iyagana waxaanu leenahay guryihiina ku nagaada, nabad baa laydin hayaa, nabad baana laydinkula shaqaynayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyagana kelmad odhanayaa wariyaashiina badan ee halka jooga iyo tigtooradiinna dhammaantiin. Dee reer Ceergaabaa tihiin, dadkii magaalada tihiin, indhihii magaalada tihiin. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa qoraalladiinna iyo fideoyadiinna iyo baaqiinu ha noqdo mid baaq nabadgelyo oo dadka isu soo dhoweynayo oo aan xumaan kala dhex dhigeen. Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa ka xildhibaano ahaan golaha deegaanka wixii warara ee aad tabinaysaan inay noqdaan warar hufan oo xaqiiq ku salaysan oo aad hubiseen. Intaana idinkaan idin leeyahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xildhibaanadan aanu halka ku wada fadhino oo inta ay hawshu taagneed aan mar waaxida ka nasan sidii ay magaaladu nabad u ahaan lahayd, dadka ay hawshu dhex martayna la isu soo dhoweyn lahaa, labadii beelood ee hawshu dhex martayna iyagana aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.